Haddaba Isaaq iyo Gadabuursi farqigaabaa u dhexeeya. Soomaaliya maqla. Ninka Gadabuursi boosti baa lagu xukumaa 7 sano oo uu soo qoro. Halkaa nii soo dhigaya, Teerana halkaa nii soo dhigaya isagoo ID-giisii wata. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladda socota. Halkan waxaan kala hadlayaa Gadabuursi. Marka laga yimaado Gadabuursi, Jibriil Yoonis baan la hadlayaa. Jibriil Yoonisow, ninka la dhaho, maxaan ku dhahay, Mandela 7 sano waa oday weyn. Wuxuu ku xidhan yahay boosti uu qoray. Uu leeyahay Boorame dadka jooga waa maxaabiis, uu leeyahay ma hadli kartid calaashaan iyuu ku xidhan yahay 7 sano. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii Cabdirasaaq Teere ahaa eed ogeydeen 23-kii 2023 wuxuu dhigayay ee Laascaanood halkaa intuu xasuuqii duubay uu cid walba gaadhsiiyey, ee waxaan ku iri sidii uu Somaliland waxba haba yaraatay ka soo qaaday, maanta wuxuu xayaadaya Hargeysa. Ninka maxaa Mandelana isagoo duq waayeelaa oo waxaan ku iri 56 jir ah ayuu maanta jeel mutaystay. Comment boosti uu soo qoray buu ku mutaystay. Jibriil Yoonisow, haddaba intaad cid kaleba aada isgaadhin, waxaan halkan baaq uga dirayaa odayga Mandela ee xanuunsanaya ee maalin walba jeelka ku xanuunsanaya in loo gurmado. Jibriil Yoonisow, odaygaa kala soo baxa jeelka haddii cadaalad jirta weeyaan. Odaygii Jaamac Shabeelen ogeynay Laascaanoo tegay, Hargeysuu joogaa. War maxaa raggayaga takooray? Raggan boosti lagu xidhayo Facebook lasoo dhigay iyo ragga xasuuq intay soo duubaan kaar dhan bayba ku leeyihiin Soomaaliya ku lahaa, maantana Hargeysa ku xayaadaya hoteelada VIP gaa degan, iyo ragga boosti intaa lagu xidhay 7 sano ku xukuman ee jeelasha jooga, bal labadaa isbarbar dhiga. Anu inta badan dadku markaan hadlo waxay moodaa inaanaan reer uun necbhan ku raranay, laakiin cadaalad darradaan arkayaa, xaaladda ka jirta indhahaygiiyo qalbigayga uu qaban laayihiin. Jibriil Yoonis hadda waxaan ugu baaqayaa, odaygaa waa Jibriil Yoonis, inuu Cismaan Guulo ka yahaan malaynayaa. Haddaba Jibriil Yoonisow, waxaan leeyahay Cabdirashiid Mataan, bara saafka gobolka Oday, waxaan ugu baaqayaa odaygaa Maandeela ee cadaalad darrada ku dhacday ee iska xidhan ee boosti ku xidhan, maxaan ku dhaha, Facebook ku soo qoray, ee ubad leh, ee isagna waayeelka, ee macaan leh, ee dhiikar leh, jeelkaa laga soo daayo. Teere iyo isagu waxay ku kala duwan yihiin halay soo caddeeyo. Jaamac Shabeel oo Laascaanoo tegey oo ciidanka jamaahiirta dhex socda, imikana Hargeysa jooga, iyo Mandela waxay ku kala duwan yihiin bal soo caddeeya. Bal ii kala saara labadaa nin. Nina boosti buu Facebook ku qoraa, nina maxaan ku radaayay si waxaan ku yiri direct yuu dowladaha u duminayaa ninkaas. Marka waxaa saameyn badan oo waxaan ku yiri dadnimo badan ninka warcad wariye intuu noqdo oo waxaan ku social media soo geliyo oo waxaan ku yiri xaalad walba au soo maro waa welcome. Haddaba Isaaq iyo Gadabuursi farqigaabaa u dhexeeya. Soomaaliya maqla. Ninka Gadabuursi boosti baa lagu xukumaa 7 sano oo uu soo qoro. Halkaa nii soo dhigaya, Teerana halkaa nii soo dhigaya isagoo ID-giisii wata. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladda socota. Odayga Mandela 7 sano waxaa loogu xukumay boosti uu Facebooka soo qoray. Halkaa nii soo dhigiye. Waa oday waayeele, ciyaalkiisiibaa ka maxaan ku radaaye ka balanbalay, ka gaajooday. Isagu 24 hours mar walbuu dhakhtarka wuxuu ku xanuunsanayaa jeelka. Maanta hadduu caafimaad qabo, berri ma caafimaad qabo. Waa oday waayeele, waa oday xanuunsanaya. Waar Jibriil Yoonisow, Gadabuursi marka laga tago, Gadabuursi waxba iskuma hayo, nin walba ninkiisu ilaalsayaa. Jibriil Yoonisow, la soo baxa, maxaan ku dhahay, Mandela. Mandela cadaalad buu niiga baahan yahay. Odaygaa Mandela inaad la soo baxdiin. Mandela iyo Cabdirasaaq Teere waxay ku kala duwan yihiin Jibriil Yoonis baa la weydiini marka Samaroon iyo Somaliland laga tago. Jibriil Yoonisow, Mandela iyo Cabdirasaaq Teere waxay ku kala duwan yihiin iyo Jaamac Shabeel iisoo sheega. Cadaaladda halkaas ka eefe, iisoo sheega labada. Waa idin salaamayaa.